Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax Wadaad oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyn u mahadnaqay cuqaasha reer Sanaaga sidii ay uga tacsiyadeeyeen geeridii Allaha u naxariistay ku timi aabbihii Caaqil Cismaan Faarax Xaamud oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag sidii ay ula shaqayn jireen xilligii uu noolaa Ilaha u naxariistee aabbahay Caaqil Cismaan Faarax Wadaad, sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay ula shaqayn jireen. Marka labaad, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag sidii ay nooga taxsiyadeeyeen xilligii aabbahay geeridu ku timid, Allah u naxariistee, aaskiisana ay uga soo qayb galeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag inay iila shaqeeyaan sidii ay aabbahay ula shaqayn jireen, Ilaahay ha u naxariistee, si ka badan. Haddaynu nahay madax dhaqameedka, inaynu ka shaqeyno nabadda, maadaamay nolosheenu tahay nabad, si wada jira uga shaqeyno, ku dhiirigelino bulshada gobolka Sanaag iyo Somaliland meel kastay ka joogaan.
Ugu dambeyntiina Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax Wadaad ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku taageeray islamarkaana ku hambaliyeeyey go'aankii uu shalayto ka soo saaray wasiirku, kaasi oo ahaa in aan la caleema saari doonin caaqil dambe oo cusub.
Dambeyntii waxaan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed go'aanka uu ka soo saaray caaqilnimada in aan la caleema saari karin caaqil cusub, waayo way leedahay Somaliland cuqaal ku filan iyo in kaafiyi karta bulshaweynta reer Somaliland. Waan kugu hambalyeynayaa mudane wasiir, waad heshay, waa dayax godkiisii helay baan leeyahay. Waana soo dhoweynaynaa dhammaan haddaanu nahay madax dhaqameedka iyo cuqaasha.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.